Inaan aadaabta soonka wax ka soo qaadano. Dadka doonaya inay soomaan markay xaaraanta iska ilaaliyaan, waxaa la doonaya laba shaqo inay aad u ilaaliyaan, waa afurka iyo saxuurta. Xaafid Ibnu Xajar oo ka sheekaynaya labadaa masalo waxau yidhi, muslimiintu waxay khayr oo dhan ku waayeen afurkay dib u dhigeen iyo saxuurtay dedejiyeen, khayr oo dhan bay ku waayeen buu yidhi. Markuu nusuustaa sharxayey, wa ficlan in khayr oo dhan lagu weynayana hadallada rasuulkaad ka garan doontaa sala allahu alay wasalam. Annaga masaa'il basiidayna leeyihiin oon waxba ahayn, laakiin alle agtiisa aad bay uga wen yihiin. Waxay la mid tahay wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim. Waxyaaba idinla fudud baa jira ood wax yar u malaynaysaan, laakiin alle agtiisa wax weyn ka ah. Sidaasuu Alla yidhi subxaana wa tacaala. Khatar bay ku sugayaan marka dadka muslimiinta. Rasuulku marka muxuu yidhi markuu afar ka sheekeynaya xadiis ku sugan Bukhaari iyo keyrkii: idaa aqbala alleylu min haahuna wa adbara annahaaru min haahuna wa garabat ishamsa faqad afdara saa'im. Xaggaa hadduu cirku madow ka soo bilaabo, qoraxda ka soo baxdo, dhinaca ay u dhacdana, yani ay maalintii ka daba jeediso, maalintii la arki waayo, qoraxdiina ay adiga kaa qarsoontay dhacdo, faqad afdara saa'im. Qofkii soomanay waktigu afuri lahay la gaariyey, afuriyey, wax dambe oo la sugayo oo mugdiya ma jiraan. Saasaa la doonaya muslimiinta inay ilaaliyaan. Waayo maxaa soo arooray rasuulka sala allahu alayh wasalam? Xadiis waxuu sheegaya saxiix jaamica ku sugan, rasuulka sala allahu alay wasalam kaana idaa kaana saa'ima amara rajulan fa awqaa calaa sharaf. Rasuulku markau soomayey nin ayuu diri jiray, meel kor u qaadan bau dhihi jiray, orodoo kor. Fa idaa qaala hada rajul markau yidhaa yaa rasuula qarabat ishamsu, qoraxdii godka gashay, faqad afdar, nabigu hore u ka afurayey. Xadiis sidaa oraya saxiixa soo arooray. Aye, mar alla markuu soomayey nabigu meel yara taago nin inta saarayo qoraxdii iga waajiyey, marka lagu yihaa godkay gashay, nabigu hore u ka afurayey sala allahu alay wasalam. Annagana waxaan leenahay xaaji weli waa muuqata, xaaji weli carradii ma madoobaan aaskii, waa in carradu madmadoobaato. Rasuulku wuxuu yidhi sala allahu alayh wasalam, innaa macshara alambiyaa, annagu haddaan nahay jamca ambiyada Ilaahay, umirnaa bitacjiili alfitri, waxaana la amray afurka inaan dedejinno, wa ta'khiiri asaxuur, iyo inaan saxuurta dib u dhigno. Waxaa kaloo nala amray an nadaca aymaanana calaa shimaalina fi salaa, salaada markaan ku jirno gacanta midigta inaan bidixda dul saarno, oo sidaa labada gacmood inta isu saarno xabadkeena saarno. Saasaa Ilaahna amray haddaan ambiyada Ilaahay oo dhan nahaw nabigu yidhi sala alla alay slam. Ambiyada oo dhan baa sidaa la amray. Maxay kula tahay marka inaad samaysid? Waxaad dhihi doontaa maya, anigu saa ma yeeli karo. Dayaalisi iyo Ibnu Xibbaan iyo Dabaraani ayaa sanad wanaagsan ku qoray xadiidka isagaa. Waxaa lagu barayaa afurka dedeji, saxuurtana dib u dhig haddaad wanaag doonaysid. Waa haddaad wanaag rabtid. Haddaadan wanaag rabina afurka markaa rabtid afur. Waxuu rasuulku odhanaya sala allahu alayh wasalam, laa yazaalu diinu daahira maa cajala alfitru. Diinka Ilaahay inuu daahir yahay qaalib yahay ka suuli maayo in alla inta afurka la dedejinayo. Maxaa dhacay? Lianna alyahuud waannasaara yu'akhiruun buu yidhi. Yuhuudda iyo nasaaradu afurka dib ayay u dhigaan, ummadayda waxaa diinta u jiri doontaa intay afurkaa dedejinayaan. Haddii lagu arko adoo hore u afurayo waaba lagula yaabin, bidci baadba noqoto, diintii baadba ku cayaartaba. Haye, diintii baad ku cayaarta, waa bidciyoodaba. Waxa lagu bidciyoobaa waa afar in la dedejiyo. Rabbi ha laga boqo. Xadiidka waa xasan, Xaakim baa ku qora kitaabkiisa Mustadraga la yidhaah. Wuxuu rasuulku odhanaya laa yazaalu ummatii bikhayrin maa cajalu lfitra, ummadaydu khayr ka suuli mayda afurka intay dedejinayaan, liana alyahuuda yu'akhiruun buu yidhi. Ibnu Maaja sanad xasana ku qoray. Maxaa yeelay yuhuuddu dib bay u dhigaan buu yidhi sala allahu alayh wasalam. Haye, marka anagu sidii yuhuudeed baan u dhaqmaynaa miya? Oo waxaan doonaynaa inaan afurkeena saan doona ka dhigno, waana soomanahay. Laa ilaaha ilaa anta. Rabbi ha laga boqo subxaana wa tacaala. Wuxuu rasuulku ku odhanaya riwaayo kale, sunnatii, ummadaydu sunnadayda ka dul suuli maydo oo ka tegi mayso xidigaha ama hal xidig inuu muuqdo. Haddaysan afurka xidig la sugin ummadaydu taagan tahay. Inta afurkeeduba xidig muuqashadii ka horeeyo, weli waxbaa u dambeeya, weli waxbaa u dambeeya. Saasuu nabigu leeyay sala alla alay slam. Xadiidka isaga Albani iyo keyrkii baa saxiix yeelay, Suyuudi baa ku qoray kutubtiisa jawaamicda ah. Haye, waa cajaa'ib. Waxaa nala ka doonaya afurkeena inaan dedejino, afurka in la kontaroolo qoraxda. Qoraxda marka lagu leeyahay hala eegana, qoraalkan derbiyada lagu dejiye laha ma aha qoraalka isagaa, waa qoraal waxyi aan la arkin. Qoraalkaas haddii uu waafaqo waa waafaqay, haddausan waafaqina lama ictimaadi karo. Diintaada derbiga waxa ku qoran uma cuskan kartid.
Waxaa lagaa doonaya qoraxda iska soo eeg adiga. Qoraxdan cirka Ilaah baa ku haya, maantay dhexaysa, saacadday dhexaysa isagaa yaqaana. Nin baa dadadaalay oo bila fiirfiiriyey, markaasuu leeyahay maalin hebla dhexaysaa. Inuu runta waafaqana way dhacdaa, inuu ka hormarayo inuu ka gadaal marana way dhacdaa. Mid baa saacad war salaada aadaan, aaskii waa madoobaadey, weli weli waay, 5 daqiiqaaba dhimane, warqadda wixii ku qoray 2 daqiiqaa dhimane, saacaddaanu eegaya. Saacadahan keeno derbiyada ku dhigan wayna dhibeen, haba la jejebay iyaga dhanba, waabana wareejiyeenba, mushkilad bay ku hayeen bani aadamka. War saacadda waxaa loogu talagalay in wax lagu kaalmaysto, laakiin ma ahayn iyada in cibaado laga dhigto. Ilah waa laga xishooda subxaana wa tacaala. Wax walba ayada un bay ku xiran yihiin, bas khalaas, qoraxdii way dhacda mar hore, wax walba way madoobaadeen. Asxaabu rasuulillah maxay sheegayaan sida nusuus ay caddaynayso? Salaada maqribka awqaadaha qaar waxaan ka bixi jirnay gamuunka la tuura meesha ku dhaco ayadoo loo jeedo sida dhulka iftiin u yahay. Aye, annagana marka aan gelayno meesha uu gamuun ku dhaca ma loo jeeda? Marka aan gelayno salaada laftigeeda iska daa markaan ka baxnay. Isweydiiya arrintaas ayada ah, waa arrin aad u cajiib badan. Rabbigaa laga xishooday subxaana wa tacaala. Rasuulka sala allahu alayh wasalam afurka waa hormari jiray. Waxuuna odhanaya Anas bin Maalik ninka la yidhaah: maa ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh wasalam qadu yusalli salaata almaqrib xataa yafdir. Weligay ma arkin rasuulka hadda ka hor isagoo salaad maqrib dukaday isagoon afurin, weli ma arkin buu yidhi. Nabiga oon isagoon afurin maqrib galay weligay ma arkin. Saasuu Anas bin Maalik odhanaya, weli ma arkin buu leeyahay. Dadkanaga in badan maxay qabaan? Waxay ku leeyihiin xabado timiraa la siinaya, ilkay iga gelgelaysa, horay dhiganayaan, markaasay salaad dukanayaan. Rasuulkiina laa salaata bixadrati dacaan buu leeyahay, ayadoo cunta ku hortaalla aad cuni leed salaad lagaamaba yeelayaba. Culamadu ha yidhahdeen waa ansaxaydaha, ajrigaa kugu yaraanaya. Gabal ha yidhahdeen salaada waa kaa baatil. 29 ra'yi hala keeno, laakiin nabiga laa salaata taagan yahay. Haye, adiga waxaa nabigu yidhi kuma deeqaane, luuqya raaraadso. Nin alla ninkan xadiid u keentay wuxuu ku leeyahay ballayn raadi, balqiil hala doondoono. Cajaa'ib. Haye, waxa nabigu yidhi kuguma filan adiga, waxba kuguma tari karaan. Ilahi laga xishooday subxaana wa tacaala. Waxau leeyahay rasuulku ma isagoon afurin weliga ma uusan dukan, walow calaa shurbatin min maa. Wax kale hadduu waayo biyo ou cabow ku afuri jira buu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Biyo ou cabay ayuu nabigu ku afuri jiray. Xadiidka Abu Yacla, Ibnu Khuzayma iyo Ibnu Xibbaan ayaa sanad wanaagsan ku qoray. Wasalam kaana yufdiru qabla an yusalli, intuusan dukan horteed ayuu afuri jiray. Wuxuuna ku afuri jiray rudabaad, xabada rudab ah. Haddii oo waayo, waxaa xadiidku sheegaya rasuulku waxuu ku afuri jiray facalaa tamaraat, xabado timir ah. Haddii oo waayo sala allahu calayh wasalam xasaa xasawaatin min maa, waxuu kaboo jiray dhowr kabaso oo biyo ah. Sidaas ayaa waxaa lagu soo saaray xadiis saxiixa oo ay qorayaan Abu Daawuud, Tirmidi iyo rijaal kale. Abu Yacla ninka la yidhaha wuxuu ku kordhiyey riwaayada uu musnadkiisa ku qoray, rasuulka sala allahu calayh wasalam waxuu ku afuri jiray timir. Haddii uu timir waayo waxuu ku afuri jiray uu yidhi shay-un lam yusibhu nnaar, shay aan dabtaabanin. Abu Yacle ayaa ku kordhiyey riwaayaduu soo saaray. Hadduu nabigu timir waayo, lacalla inuusan ama biyo helin, waxuu odhanayaa rasuulku waxuu ku afuri jiray shay-un lam yusibhu naar, shay aan dabtaabanin. Riwaayadaas ayadaa Mundiri ayaa kitaabkiisa ku qoray, rijaasha takhriijkuna saasay u nabadgeliyeen salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiid baa jira uu nabigu amar ku bixiyey qofku ha ku afuro timir, hadduu waaye ha ku afuro biyo. Xadiidka asagaa dadka sixadiisa arkaya inay hagaagsan tahay waxay u arkayaan timir in lagu afuraa inay waajib tahay, haddii la waayo in biyo lagu afuraa inay waajib tahay. Laakiin xadiidka asagaa culammadu way daciifinayaan, aad baa loo durayaa. Waxaa sugan uu nabigu wou ku afuri jiray, in lagu afuro inay wanaagsan tahana wou sheegay, laakiin dadka kuma waajibin, saasaa la leeyahay. Marka afurku sidaa weeyaane aanu ka dadaalna afurka. Afurka yaan lala sugin. Ninkii mu'adinkay weliba aadaan qoraxda ha la iska eego. Waxaa laga yaabaa waktiga in la gaaro mu'adinkuna oo dib isaga dhaca hadduu doono, laakiin waxaa la doonayaa qoraxda in la eego lala socdo. Suxuurta ayaa kuu soo artay. Rasuulka sala allahu calayh wasalam waxuu ka hadlaya suxuurta, wuxuuna odhanayaa: tasaxaruu fa ina fi saxuuri baraka. Waroy suxuurta baraka ayaa ku sugan buu nabigu yidhi, baraka aad u badan. Bukhaari iyo Tirmidi iyo Ibnu Maaja iyo rijaal kale ayaa soo saaray, waa xadiis saxiixa. Suxuurta barakay leedahay ee suxuurta nabigu yidhi. Wuxuu rasuulku xadiid kale ku odhanaya, bal cajiibkiisa u fiirsada, waa waxa muslimiinta iyo yuhuudda lagu kala yaqaane: faslu maa bayna siyaamina wa siyaami ahli kitaab aklatu saxar buu rasuulku yidhi.
Annaga soonkanaga iyo Yuhuudda soonkooda iyo Nasaarada waxaa lagu kala yaqaan suxuur cunidda. Nimankaas suxuur ma cunaan. Soonkeenna waxay uga bedeleen soonka nimankaas ay iska leeyihin waxaa suxuur baan cunaa buu yidhi salawaatullahi wasalaamu caleyh. Muslimiinta markii laga qaaday yani culayskii aanu soo sheegnay oo hore u saaraa oo ahaa haddaad seexataan ka gadaal cunto ma cuni kartaan, waxaa loo fasaxay ilaa waa beriga inay cunto cunaan oy suxuurta ilaaliyaan. Saa ayaa la fasaxay. Hadday suxuurta ilaali waayaanna dad hagaagsan ma noqonayaan. Muslim iyo Tirmidi iyo Abu Daawuud baa soo saaray. Wuxuu rasuulku xadiis saxiixa ku yidhi: albarakatu fi halaata, saddex arrimood bay barakada ku dhex jirtaa. Aljamaaca, jamaacada wuxuu yidhi baraka ku dhex jirta. Jamaacada laguu sheegayo waxay muslimiinta oo dhan ku fasirayaan muxadisiintoodu, waxaa loola jeedaa sunnada iyo dadkeeda. Maxaa yeelay jamaaca marka laga hadlo, jamaacada barakaysana laguu sheegayo waa asxaabu rasuulillah iyo dadka ku dayanaya. Midda labaad waxa weeye buu yidhi assariid,